Madax dhaqameedka faraha badan ee la soo dhaweeyey Oromada anigu waa soo dhaweynaya. Oo nimanka dee waa urur samaa dee waa daawaday wallahi, waa Irir Samaale dee.
Dalkan iyo dadkan waa nin istaahilaa.
Kowdii.
Inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda u lumisay gudoomiyaha waxaan wada joognay, gudoomiye Faysal waxaan wada joognay airportki, wiil unbuu iga soo dheereeyey.
Maxamed Amin adeer waan, Maxamed Amin adeer waan dhegaystay dee. Nimankan waa niman irira dee in adeer waa 15 jilib oo Oromada ka mid ah, Irir Samaale ka mid ah.
Maxamed oo kariiraydu iyo iriiraydu ha dambaysa, bal in yaraa ku socono odaygan yare marada casla.
Ay soo dhow, waay soo dhow walaal, waa idinka baxay.
Wax ma siiyaa horta UK ma siiyaa?
Bal ii dhiib Samsamay.
UK.
Samsamay, ii daaba. Ay,
Qaadaya dasheeto.
War shaqaan ku jira, waan islaamaya. Magac cusub baa soo baxay TikTok, habar maxbuus reer la leeyahay. Ma habar maxbuus, habar maxbuus free baanu leenahay, habar maxbuus.
UK naadeer, waqti haddaa haysatay in yar ma ku dheeraanayo, laba erey unaan dhaho.
Soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta ciyaal baa qaadaya nimanyahow. War horta kulligiin waa idin salaamayaa. Wallahi iyo billahi, waxaa la yiri waxaad baratay waa baaskaa baa la yiri. Maxamed, aad baa kuu salaamayaa.
Soo dhawaa.
Muwaadinimada iyo sharafta qofka Ilaahay baa siiya. Marka inaad futa awal iyo jaariyadaha reerkaas iyo maxay tahay Habar Jecloo yaacaysa, waxaan u malaynayaa degaanka waa wada degannahay. Maada ka imaan Maraykan iyo Yurub, ab iyo isir waynu wada deganeen, saasaan laiskugu xeersan yahay. Meesha ay Habar Jeclo cid ku garaaci jirtay ama ay cid waxyeeli jirtay, war bal Soomaaliya soo qora. Wuxuu ku leeyahay reer dhan oo sheikh iyo shariif leh oo meel degan, isagoo maanta dabadiisu ay qaawan tahay. Maxamedow, adigoo feedho qaawan, adigoo aqal wada caslayda shita, adigoo radio iyo muusig cirkaa geey baanu ku daawan jirna, kugu qosli jirna maalintuu dagaalku socday. Maantana heerka aad maraysaa meesha ugu hooseysa cagtayda hoosteeda waxaad maraysaa Oromo aad walaal ka dhigato, Oromo aad tidhaah waa irir ayaan ku gaadhsiiyey. Laandheere bannaan degay baan ahay naadir, laandheere bannaan degay baan ahay. Amay dan kuugu jirtaa inta aad awal oo Etoobiya iyo xashin jooga iyo Hargeysa iminka soo yara degdegay aad ka dhiganayso wehel, oo aad dadka dariskaaga iyo dadkaad dhashay kuwii ku dhalay aad dheeraynayso? Yaa armay dani kugu jirtaa faruuryaha iyo suulkaaga intaad isku xidho, adigoo edablo madluuna, inaad dhulka edab u deganaato? Taladaa ana ku jiraa maanta waxaa weeye badhbadha waa dayn weyde. Oromaad sidataa, Gadabiirsaad sidataa, Ciisaad sidataa, Awal baad sidataa, Arab baad sidataa, adigoo Habar Jeclo ah maxaad bannaanka ugu soo bixi weyday ood u odhan weyday Hartibaa Maxamed Abubakar Leege Dhulbahanta keligii, anigoo Habar Jeclo ah bannaanka igu soo baxo? Maxaad usoo wadataa dad awood leedahay? Macawisleyda xunxun ee qaqaawanee masaakiinta ee gaajaysan ee hargoobay gebigooda baaba'aya, midkii maalin YouTube ka qayliyaba maalinta ku xigta aan keenayo gurigayga on jeel gelinayo. Waryaa, faanka jooji, faanka jooji, edab biyeesha oo dadkiina iyo islaamkiina dhinaca ka raaca. Booyaaso booyasa dhashay baa tahay, jaariyad Habar Awal ku shaqaysanayso, doogga Habar Awal ayaa tahay. Sababtoo ah Habar Jecla hadday danteeda garanayso gurigeeda dab may geliseen. Maalintay garaadadu ku lahaayeen joog ay lahaayeen, waar waxaa laydin lahaa ooriye wadaag baa tihiin raggaas Dhulbahante, waar waxaa tihiin habar wadaag, waar waxaa tihiin ilmaadeer oo Soomaali ah, waar waxaa tihiin ninba ninka kale gabadhiisa ninka qabaa tihiin. Yaxar yahow yaxar ku dhalay, war xilkaagii iyo gabdhahaagii baa gurigeena jooganoo ilxumada u diidayna. Waryaa, ma doonayna dumarka iyagu inay xumaadaan oo qalbiga ka xumaadaan iyagoo raggoodii si xun loo dilaa. Waa diideen soo maaha? War soo soco siraaday qaniimada. War qofka kale muudka naga gal. Maalin walba qaniimo inaad keento, maantana muqumad ku soo darto, dee tani waaba adkaatay. Maantana inaad joogag oodkaca ku soo darto ama muqumad, yaa weli laguma gaadhin. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay? Waxba ha bootaynin. Afxumada meel walba lagaa duubay, meel walba kuu taalla, waa mid Kuu geli doontaa taariikhda adiga iyo Habar Jecloo dhan aad ka sheekayn doontaan. Saleebaan Gaal oo asaasaqay oo isku darsamay oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi aan miyir qab ku joogsan yaa.
Dee maya, inaad erad xishood dee ila baatay si caadi u hadal.
Kufaar iyo kufaar ku dhalay.
Ay, tami Walaalde.
Waanu ku daawan jirnay markaad dabaaldegi jirtee dabadaadii aaware ah nalkii casaa isku shishidi jirtay aawe war ku aawe war yaa ku aawe.
Walaal way kana caytamay.
Naagale gunta gunta.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Waxa ma adkaana caytamay aniga ninka odayga ogayaana caytamay.
Warhaadha bala muudka galo aamu.
Xishooda.
Oo inanku ma habar maxbuus baa? Ma habar jecla?
Habar maxbuus weeyaan haa. Waryaa meesha Muudka iga gal.
Iga day, ka day.
Habar Jeclooy, dad muslinaa tihiin, Soomaali baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhinaciina ka raaca. War intaad halkaas soo gasho ummadan dhan oo sheekaysanayso wada Soomaaliya yaad lahayd haddaan Dhulbahante markaanu garaacno oo sida caruurtii dhangada saa ugu qoran aan ku dhegaysanayso ma war adkaysa waryaa. War maanta xaggeed joogtaa waryaa?
Caytaminaya.
Habar barmuudka gal hiidkaa ku gaadhaya ma adkaysan karta bala kula buurnaatay jiimka aado.
Maya caytamay dee waa caadi.
Waryaa dhegeyso, warnaa galmuudka waryaa ragga maanta ku eryaya ee usha ku daba sidee maxaabiista kuwaaga ilkaha dhaadheer soo qabanaya indha adkidaa inaad xishootay ahayd maanta inaad meelahanba ka hadasho ma aysan ahayn. Waxay danta kugu jirtay inaad aamusto, nabad raadiso, gurigaaga aad badbaadiso, inaad dariskaaga u raadiso sidaad nabad kula noolaan lahayd. Asaxaan iyo wanaag baa kugu jira wanaag.
Dagaalku soconaya walaalay.
Wareere qofkan hadlaya xagguu ku jiraa? Waa yaab ma arkaye.
Maxamed baa kula hadlaya laakiin Maxamed
Dagaalku walaalay wuu soconayaa, soo dhamee hadalkaaga, soo gabayso walaal, wax la joojinaya ma jirtee.
Laakiin Maxamed wuxuu yidhi haddii nabadee nala dhex dhigo waa nabadda waa qaadanaynaa, idinku maxaa u diidaysaa?
Samson on ciyaalka iska qaaday inaadeen.
Gabadhu gabadhu hadalka ha dhammaysatay u
Samson On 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 Samson.
Maxamed Qofkan iga aamusiin adeer.
On Samson ciyaalka iska qaad walaal, on iskaga
Dee Samson wallahi waa caraysantay Samson.
Ku xaraabaysanaya.
Samsamay soo kufisa, soo kufi dadka badan.
Horta waa nacas xun oo fulay ah sida lagu garaacay. Wallaahi bilaahi hadalkaygaa ku dhibaya, hadalkayga ayaa ku dhibaya. La noqon la noqon buu yiri, la arag la arag noqonsa weydi maanta in meeshii aad shalay ku faanaysay
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco.
Shalay meeshaad ku faanaysay hiidkii baa gaadhay, hadalkoo dhan uu iga kala lumiyey. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa nabad dooni maysid soo maaha? Annaguna nabadda waanu tuurnay, ceel dheer baanu ku ridnay. Maanta laga bilaabana qalasiintii halka hadday iga maqlayaan ama qof dowladda la xidhiidha uu jiro, laba midba ha la sameeyo. Waa iga dardaaran reer Khaatumo, laba mid inaan horta kii lasoo qabto aan bartiisa remaining lafihiisa ay ku hadhaan oo annaga aan naloo keenin. Uma hayno guri, uma hayno cunto, dhar uma hayno. Naga daaya wiilashayada iyo noloshayada kalaanu guri dhiskii guryahay dumiyeen baanu ku jirnaa. Inaad ha noo keenina qashinkan qashinku dhalay ee gaajada ay meelay seexdaan doonaya adimada laga wada toogtay iyagoo sii ordayay futada laga wada toogtay. Ha noo keenina, waxaan nafta ka jara siday naagahoodii ay shalay wiilashayada baangad ugu quudheen maanta halkaasay inaga maraysaa. No more coming home. Nin dambe qoladu doono ha sheegto, waa in dhafoorka laga toogtaa, si jeed iyo soo jeed waa in la toogtaa. Ta labaadna nimankan maxaabiista ah mid yar iyo mid weyn guryaha ay dumiyeen waa in lagu dhisaa, waa in maxaabiista lagu shaqeeya oo ay dhisaan xabsigii iyaga lagu xarayn lahaa guriga looga dhigi lahaa. Nabaddaa soo hadhay, annagu nabad dadka diidan ma nihin. Dhulkayaga 91-dii wixii ka dambeeyey adeer caynabaanu soconnaa. Haddaa somayda joogi waaya Habar Jeclooy, war ummadda kale dhulka nabadda ku wada degan, I don't care about them. Dadka kale nabadda ku wada degan dadku guuri maayo sidiini odhan mayno, dadku dhulku ma guuree dadkaa guura odhan mayno. Ummadda Soomaaliyeed nabad dhulka ku deganaanaysa fakatax naacalad baa kugu taal.
Ninkii wad naga baxsisiisa abaan ku xaraabaysan lahayna.
Arisintaa doqonka xun waa odaygii Ma garanaysay markii dagaalku socday?
Kaati xaaladda.
Wareedha Garxaajisow, saloolka saloolka inoo soo badiya.
Haa, wuxuu samaysan jiray Maxamed oo mataqaanaa nalka disco dance la yiraahdo buu dhisan jiray moogta, qolka intuu soo xidho buu dhaansiin jiray. Wallaahi oo bilaahi markii dhiig ugu badan socday ha u niikin jiray. Ilaahay Maxamed sameen ku dhaartay saasa u qosli jiray, waxaas dhihi jirtalow Ilaahay miyuusan garanayn. Calaa kulli xaal nabaddu waa wax wanaagsan.
Iminka ma niikiya.
Kulli xaal haad.
Maya, wuu cararay.
Wuu cararay lawaa. Calaa kulli xaal waa ka baxaya.
Cuntadii wuu joojiyay ayaabaha. Waa cunto anaguna waan ku daynay.
Abti waa kaa baxay, waa ka baxay.
Naga baxsaday. Maxaada waa ku salaamayaa, Suldan.
Soo dhow.
Inaadeer, nabaddu waxa weeyaan, nabaddu waa wax wanaagsan, nabadda diidi mayna, laakiinse ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Habar Jeclo ama Oromaha keento ama Muuse ha ku soo shaqaysto, dadka gobolada bariga degan oo laysan u kala jeclayn ey lasoo diray weeyaan. Nin walba waxaad samaysaa, kii nabadda doonayana edab ha u jooga, kii kaleetana buulasha waa la gubayaa. Habari hesha iyo Caynabaa ugu dambaysay wanaag bay ku yimaadeen, reer walba reer baa keenay.
UK baan is hadalkaad siisay, UK way degtay, UK soo noqon ma.
Macno male, soo noqodhe. Abdi, waxaa tidhi haddaaya yaa xaggay isu jiraan meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo Guumays? Yeyla ayay meeshaas ku dhegan tahay.
Waa kala jaha weeye, isku wadda maaha.
Haa, Yeyla weeyaan. Maalintii Cambaashe iyo ciidankiisii halka ay keeneen bay yidhaahdeen xaasaskii baa naga fogaaday, laba buul baa laba meel yararoo sigaarka lagu dhisaa ay ka samaysteen.
Afka weeye.
Ila wuxuba ciidamay ahaayeen nimankana, dhul ma kala jecla nimanka u shaqaynaya Muuse iyo wixiisa, ma garatay? Mooryaanta ah waa la isdagaalay, rag baana laga laayay. Weliba nimankii maxay tahay ciidamada wateyn Cambaashe ku jiray baas u yimi dadkii shacabka ahaa oo ka kala caydhiyey meesha. Meel walba shalay baa timi, 2011 bay yimaadeen. Sidee ku yeelan karaan, Maxamedow, 2011 meel aad timi? Ya 2011-kii meel aad timi ma adigaa le, Maxamedow, haddaad gurigaa soo degto?
Samsamey, waxaadan u madaalin, nimankani waxay makhaati fureen oo iyagu makhaati inoo fureen.
Xaaraan xaaraan laga dhalay weeyaan.
Maya.
Waxaanayn lama taagnin.
27 magaalo aynu leenahay inay degan yihiin ba iyagu makhaati fureen, ma garatay? Dee nin iyo xoolihi nin iyo xoolihiisa way isu baahan yihiin, maxaa kaloo yaalla?
Caloosha weyn Soomaaliya ee Weli booli baanu doonaynaa kulaha. War waxaas ma islaamnima? War ku socda miyo.
Way ila tug dheer baan siinay gareeqaan, anoo tug dheer baa kaa soo horeysay.
Walaal, haye haye haye.
Soo dhow.
Waraal, dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu magacaan la yaaba cajiiba maanta TikTok ka maqlay, ilaa haddeer waa dawaqsanahay. Habar maxbuus baa iga dambaysay, habar maxbuus reer la leeyahay, habar maxbuus, habarta maxbuusun weeyaan, jeelon baa la geeyaa, ma fahantay? De innagu haddaynu Garxajisnahay, waxa weeye saloolkaynu iska soo qaadanaynaa, waa iska cunaynaa, waa daawanaynaa xaraabaha, waxaray nagagama dhimato, daniyo muraadka ma lihin. Orama ha keenaan, weligood baa xasay raadsan jireen iyagii reerkaa maaragtay. Weliba laf yaroo jaasi aad ka degtay baa la dagaalamaysa baa la yidhi, oo la yidhaahdo ba'i darays baa la sheegayey. Marka ba'i darays iyo huwan waxaan iswatee kale waa isku daynaynaa, ma fahanteen? Mar baa
Reer Liibaan weeye, waa Liibaan Maxamed Warsame, waa ajfiila hoose.
Haa, jifadaa yar baa baaxsanaysa baa la yidhi. Marka habar maxbuus Walla habar jecla magacba magacii waa ka bedesheen, habar maxbuus sababba qabanaysa, maxbuusin bay inay wada noqdeen bisinka iyo salliga.
Ciddiisa waay mo.
Waran waa iga tuunbaraa, xaraaba iga tahay. Annagu dagaalku ma jirno, dhulkaygu waa nabad, dadkaan wada degannahay, waa wada degannahay, bala ma jirto, mana jiri doonto. Dee iska celiya. Haa, annagu sacabkaanu tumaynaa Yuusuf Harti haddaanu nahay iyo de waxaa iyo cadowga gudaha iyo annagu waa xaraabaysanaynaa, kuraastaa noo dhaadheer, shaah waa cabaynaa, soolka waa cunaynaa. Ciidanka soo haddana xeedhooyin baa lanagu soo diray baa la ciidankii xeedhooyin fijaano Muqmada cararaysaa jooga ordaya subaga sixinkaaleey.
Inaan kuma maqlaysaa? Gobta iyo gunta waa la kala miirayaa, gobta iyo gunta way kala miirayaan.
Maydanu eeg, muqmada waxaan ku ogaa gabadha marka naga guursado inaan loo wareejino xeedhada. Hubkii intaa naga furateenba xitaa xeedhana waa inay ku darna. Marka qaranka soo galbiyaay baan nii qaadana heesta sacabkaan nii garaacaynaa. Guul iyo gobonimo, habar maxbuus ahey, waan salaamayaa. Waran shaqaan sii socdaaye.
Waaye garyaqaanow, gorgorow, soo dhow.
Waa kusugayaa walaal, waqti waa haystaa, iska baashaan caadi qofka.
Waan islaamay dhammaantiin. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Adhooyo salaan kadib, ilmaa anigu nin baantaa baan ahay oo ku nool qurbaha. Xaaladan iyo dhibaatada wadanka ka socotana wax lagu farxa ma ahan. Qof muslin oo laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah leh dilkiisa horta wax lagu farxa ma ahan. Waa kugu dhibay oo kaa dhibay, waa adduun iyo aakhira la'aan. Soomaaliya 1991 from now waa la isdilayay nimayahu, reer reer gurigiisa iyo deegaan iyo taaka.
Aniga tuubaraa xadiisa nala aadina, tuubaraa ama iska seexo, masaajid ma joogna anagu. Tuubaraa waa loo furay, cidun gal.
Ha socda, ha socda, ha socda.
Waxaad
Sheekh hala daayo, war sheekh hala daayo, sheekh hala daayo, war soco.
Waxaad jeceshahay
Noo soo duubatay nin Dhulbaantaa Khaatumu ka bilaabi lahaa inaad excuse me.
Ma haba Dhulbaanta ninkan iska daayo, ku soco inaadan.
Qurbaha ku soo korayo ah.
Marka xarfaanay, marka dagaalkaasi annaga
Habar walbaa tahay horta, Gorgorow.
Inaad ma baanta Khaalid aan ahay.
Khaalid yaa?
Yaa.
Khaalid yaa?
Khaalid bin Cali baan ka ahay.
Bin Calina yaa ka tahay?
Bin Cali waxaan ka ahay Sigaar Cali.
Sigaar Caliya.
Yaa tahay?
Sigaar Caliya.
War qola baa tahay, bal ku celi.
Walaadha daawo waa kuu sheegay waxaan.
Ma maqlay walaal.
Beentiisa reerkaasi maba jiraan oo Garxajisa maanta kaa kala.
Kool baa soo galay, qola baa tahay?
Koolkaaga ku jiro fiiri.
Ilaahay ciibtaada.
Dee qolada noo sheeg, Siyaad Cali waa xayde, yaa dhalay Siyaad Cali?
Siyaad ma odhan, Khaalid baanayo.
War Siyaad Cali baan ku yidhi, adaa faham waaye.
Noogu celi meeshii macaanay.
Ku celi bal.
Noogu celi. Haye. Dhulbaantiyaad ka
Nabadow Garxajiso, wedinka kubaddaas waxa weeye gifaab baad ka samayseen, daawadaad ka tihiin.
Haye, dhulbaantiyaad ka tahay horta.
Ha iskabayna qabiilka, qabiilka.
Ah.
Loo qabiileyna adigu United Nation baa ahayd, makaararka yug baad bixisaa cawmada. Waxay tahay yaad ka
Ku soco, ku soco.
Caadi horta qolada horta dhulbaantiyaad ka tahay, caadi iska dhigo.
Wallahi xaqiiqan kuu sheegay inaad Khaalid baan anigu.
Khaalid yaa ka tahay?
Khaalid yaa ka tahay?
Yaad ka tahay weli mar haddaan ku raada Garxajis yaad ka tahay, but it's not make sense.
Haa, Garxajis.
De annagaa kuloo Dhulbahanta ah.
Waa caadi.
Adiga ka soco niyo waxaan ku
Haye.
Marka Garxajisow kubaddaas gamekaas daawado ka ahaa.
Khaalid iyaad Khaalid ka tahay?
Waa kuu sheegay walaal.
Ha noogu celi.
Waa kuu sheegay, waxay tahay inoogu celi.
Dhulbahanta meeluu sigaar ka soo galo, hebel sigaar mama jirtee, mama maqale.
Aduu Garxajis yaad ka tahay?
Taan waxaan ini Habar Yunis.
Habar Yoonis.
May, sigsig wuxuu ka yahay nin Ciidagala, Ciidagalaan wuxuu ka yahay Carabala, Carabala wuxuu ka yahay Musa Ismaaciil, Musa Ismaaciil wuxuu ka yahay Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan wuxuu ka yahay Reehaga, Reehagana wuxuu ka yahay Reer Xuseen, Reer Xuseen wuxuu ka yahay Buur, wuxuu ka yahay Badhbaantuu ka yahay.
Inantaasaa Allah. Allah ku sharfaynaada.
Warba siida hadalkaa noo baray, wuxuu doona ha sheeg, warba wax sheeg.
Ah, sheeg adiguna ku sheeg, wallahi Allah ku sharfo, Allah ku sharfaynaada, erteeda tirisa adigu sheeg.
Anuu kuu sheegay waxaa maanta oo dhan
War ninkan waa nin habara wala weeye, war niyo caadi gaaga.
Ma maanta imaadeen waxaa nala tuubaraaca noola imaanay, caadi u hadal.
Okay, waxaan doona baan ahaado dagaal.
Haddii aanu ku dhegeysanay hadalkaagaa ku sheegaya.
Meesha lagagama hadlayo waxaan dooro baan ahaada lagama hadlayo, mawduuca lagaga hadlayaa qof cad baa ka hadlaya oo la garanayo oo wuxuu ka hadlayo la doodayo, hadalku xaggu u jeedo oo aanu garanayno iyo siduu hadlayo. Amba reerkaaga kula caadi u hadal, amba kiskee deg meesha.
Hadalku wuxuu Dee reerkayga waa saarahay Dhulbahanta haddaan ku yidhi, what you looking for, brother?
Dee yaad ka tahay Dhulbahante?
Dee waxaan ahay nin Khaalid ah.
Khaalid.
Waaye.
Khaalid kadib, Khaalid wayna haben waayo, 40 oday baan hoos uga tirsanaa.
Khaalid ninkana Khaalid garyaqaan aad Khaalid yaa.
Haa, Khaalid kadib.
Ma aha Khaalid ninkaan, he's lying.
War aniga ha isaarin, adigu bal wax sheego.
Sida noo keenay waxaan hayna yaroo qurbaha ku koray laakiin Dhulbahantaa haye.
Qurbahaba kuma koro, reer baan nahayo.
Wuxuu ku yidhi Maxamedow, wuxuu ku yidhi Garxajisow idinku fiiriya hadalkiisa.
Haa, kuma
Hadalkiisa eega, wuxuu yidhi Garxajisow idinku arrimahan dhinac uga leexda. Ninkaas wuu iscadeeyey, maxaa ka rabtaa marka?
Waxaa waa nin Habar Jeclaa weeye, ku soconaada.
Iyo
Waa ninkan Abaarso ka yimid, ninkan waa
Ma u daaya ninka hamaagina, wuxuu sidiisaa ku qaatay inaad toobiga u siidaan ku dhegeysanay caadi.
Ku soconaada.
Garxajisow arrintaas gameka daawado ka ahaada. Dhulbahante waxa weeye iyo Habar Jeclo alla isbaday sheekada Somaliland iyo waxay ahayd iyo xuduudeedaan xiranayaa iyo wixii filimkii wuu fashilmay. Somaliland Habar Jecel iyo Dhulbahantana way is yaqaanaan, waxay isla riixdeen fuustooyinkooda, nin walbaa wuxuu qaadu leeyahay, ma garatay?
Habar maxbuus maxay weeyaan? Habar maxbuusna macnee?
Habar maxbuus baa.
Haa.
Habar maxbuus dee waa sheekada Dhulbahanta la baxay.
Haye.
Dee waa haye.
Waayahay, dagaalkaa gashaan 50 baa lasii jiidaya, 40 baa lasii jiidaya, ree hebel baanay, ree hebel baanay, ree Habar Jeclaanay, yaa ka ahay aabesalomadu, yaad ka tahay hebel Cali. Ma waxaas baa kusoo kordhinaysaa dagaal? Wax iska celimaysaan iyo ceebta naga daysaan miyaan ahayn oo guryihiina aad joogtaan miyana wacnayn?
Daneer way dhacdaa weligeedaa, ragga uu isgeli jiray, la kala adkaan jiray, waana laga adkaaday, waana la taagay derbiyadaa, wax naloo mariyay.
Xaggaa taagtaagantiin marka idinka soconaya.
Waxbaa baalihiisa yaacay, waxbaa baalaha yaacay.
Idinka soconaya wax taaganba ma aragnay.
Waana la taagay, ma garatay? Waana samri laanahay, ma garatay? Baaqi kalena wuu noo yaro kicilaaya, idinkuna gabarbaad noogu fariisateen xarfaanay.
Nimankii galbeedkuna baasto bay soo rarayaan iyo bariis dhacay.
Musluliiq.
Hadda raggii qayb baa bariiskii ku xanuunsatay baa calooshii wada Baashi baa ku wada kacday.
New kan caloosha weyne ba ay duugayaan, talo maxkay caloosha laga keena?
Inaad bariis dhacay bay raggii siiyeen. Waa waxaan waa game, waa naloo tashaday in systemka nalaga saaro. Marka annaguna waa fahmi laanahay. Odagii Saleemaan Yuhuudna meeshu fadhiyaa, madaxuusaa u maroojinayaa. Marka idinku dee kafeeyalaa idiin cabo, idiin camiran, waa ognahay ciil horaad qabtaa nimankiina Garxajisow. Marka lur horaa laqanyo kicisaa layidhi yaa.
Ciddaa doonta ahoo ku soco inaadeen, meeshaa doonta ka kaalayo, hadalkaa wuu wacan yahay, ku soco inaadeen.
Marka nimayo fooxa idiin shidan, idinku kursigiinaad daawanaysaan, laakiin hal min baad ku afduub baad ku baa laydinku siray idinkoo Garxajisow buurta galay doorashadii iyo systemkii bedeli kara. Cajaladu markay ugu wacnayd oo aad
Socoliya naga tagnay.
Miyuu ka dhacay?
War kama dhicina, waa joogaaye. Waxay habaarku dee ninkaani ma qoladiiba yaa
Telefoonka kaa habaarey iska tag. Ma noloshaada caadiga ma sheegayn, khadka sheegay.
Haa, wadan saarnaa receptionka iga baxbaxaye. Marka nimayo huna galbeed laga keenay iyo Gadabiirsay iyo niman xun oo haruur beeran jira oo masaakiina iyo Ciise indhala oo iyaguna beero qodan jiray iyo ummad baanu isniri waxba idin tarayaan, iyagiina ayay waaba didayaanba markii suug laga dul rido. Ninka dhinacaaga fadhiyaa markuu boodo dee moraal jab baa kugu dhacay, adna fadhiyi maysid. Iyo nimantiiba dhaadheer oo aan gabanayn oo ma garanayo waxay soo liqeen, fiidiyowyo la wada ordayo, telefoonadu onka u wada furan yahay, kaamada u wada furan tahay, xabadana ridaya. Marka nimankan baata moraal bay ku dagaalamayaan. Xagga Soomaaliya xoogaa waxay ka heleen waa laydin aqoonsaday, waxbaa u bidhaamay, ma garatay? Marka nimayo waxaa cirirkaa nagu tooman marka.
Heestii waxaa baallahayga yacbi ku jirtay.
Maya, maya.
Nagadu.
Cajaladu waa soorka, waa nagu fooraraa. I don't know waqti uu isbedeli doono. Runtaa wacane nimankaan isku haleynayno Garxajisna kafeeyadayba dheeraysay, kafeteriyaday camireen. Arbaxaa la yiri bay ku hayaan. Hay habar jecladii waa
Reer Maxamed, Maxamedow.
Naga soo koobto.
Waa reer Maxamed, waa ninkii naagta ku wasi jiray. Aniga waran saaxiib.
Yaa.
Maxamedow, waa iminkaad tuuraysaa markaan sirtaadii sheegee.
Maya deel hooyadaabay.
Bal carhay tuurina cabaar dhegeysay, ila carruurtaada qaar baan dhalaye.
War waxa naga tuur.
Ila carruurtaada qaar baan dhalo, labadeena way sognahay.
Waxaan kuu sheegay, hooyadii baan qabay oo deetan hooyadii buu wasa. Soo hooyadaa ma ahayn taa?
Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta carruurtaada labada waaweyn miyaanan dhalin? La caaw soo waxba soo iska dhaadhicin labada waaweyn anu miyaanan.
Maxamedow,
Wallaahi qac baa ka yeedhay ma habar Maxbuus baa.
Inaga cun, inaga cun, waxa lalama sheekayste.
Horta waxaa dadka noocaasa
Nin dumar iyo ka hadlaya waxaas lalama sheekayste.
Habar maxbuus.
Horta dadku markay sanu jabaan anaa idiin sheegay inaad ere bal iga dhegeyso. Aad baan idin salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aan ka baxo, aan ka baxo.
May waa
Guud ahaan horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Gorgorow naga dhaxdo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ayo waa buud baan galay anigu.
Digeero walaal.
Hala yaabin hortii.
Wal mashaashada.
Weliba markay daalimiintu waxa ka soo hadhaa waxa weeyaan, waxa ka soo hadhaa waa catow iyo cabaad iyo caybaa ka soo hadhaa. Waa caadadiin inaad caytantaan, inaa haaraan iyo habaareed ka soo hadho. Waa runtii wax laydinku yaqaano. Marka runtii wax caadadiina weeyaan. Waxa la bahalla caydhin ma daayo, hebel caadadii ma baajo. Dee meeshanna waa ogtiinoo dee hadal wax ku dili maysaan. Dee anagu wax kaloo idin ada garamayno, xidhooyin kaloo baa kule xidhxidha marmanaya. Inankii Ismaaciil ee demgaransa Ciise isnaantii waa wixii yaradii kolba ay haysay watana ka soo qaadasaan, ma garatay? Khadraay, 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 la soo carar, khadraay, la soo carar. Dee marba kolba xeedho Jabuuti laga keenay iyo tii Hargeysa laga keenay. Dee nimayo weydinkaa meesha lasii ordaya. Annagu runtii wax kaloo dee meesha la sameeye garan mayno. Dekada qalalan ee meesha ka dilaacday, dee dekad qalalan bay reerkii Dhulbahantana samaysteen, maasha Allah. Dekadiinana waxaan leenahay iska dhuuqa Dhulbahanto, maalinba 10kii baabuuro idiin soo dega iyo maxaabiista.
Waa darawaladii waday marmayaan xabis badan waa arkay kuwani waa kuwii idiin keenayay uni eedhe. Waxaad moodaa mararka qaar baad soo waxaan waa lagu ballamayoo waxa la wariyaan xabad nagu dhicinay gacmuhu inaynu taagno oo halkii Faysal lagu xidhay waxaa la yidhaha sawirkiina hala siisita meelaha. Wallahi marmar baad is odhanaysaa cas caqligaaga qoranaya, waayo qac baa la is qoranaya meel aya waa 10 la sito. Waa wallahi, waa wallahi. Isna qofku caqligiisu wuxuu is odhanaya war waxani macquul ma aha eh niyo maanta reerku shir galeen baa lagu ballamo layidhi War hadday hashu hadday maka af haa hadday afku qaldamo warnimo iyo yeelan meesha laba sii dhanba ulba seegini gacmuhuna hala taago oo garanaysaa hala bisdigo.
Lama qabto.
Waxbaa la arkay meesha, maxaa maceel baa laga qodayaa baa meeshan xabsiga malaa xabsigiiba waxaan u malaya badhbaanta hubiya malaa xabsigiiba baa laga duluriyoonayo meel kale u baxaa malaa.
War inaad wuu ku dhegay ninkan inaad raalliga ahaa wuu ku dhegay shaashada u gargaraaca ku dheg dadka hoos jooga shaashada gargaraaca.
Shaashada ma garaacayaan.
Ku yacnay 500 ku soo gaarsiinay 2000.
Haa, markaa shaashada inuu garaaca marka arrimahaas isweydiin kartaa mar walba. De wayna dareemi karnaa runtii duulkaasi sida bacnu jabay. De maalintii hore waynu ogeyn wixii hore de hubka dhigis bay taas ahayd oo maleeshiyaadkii hore hubka dhigista ugu sameynayay ee huwanta ahaa ee sasaarnaa ee saas ugu rarnaa. Caa waxaan arkay iyagoo Oromo miciin biday oo abagadhaya loo yeedhay oo hayaa ay ka soo kacay labada beelood ee walaalaha ee Dir iyo abagadhayaasha Oromada. Halkan waxaan tacsi kale uga dirayaa nimankii Hawiye la ilaabay. Haddana caawa cid hadal haysta ma maqlin Hawiye, waayo waa laga booday meesha Irir Samaale Hawiye la marsiin jiray. Caawa Dir iyo waxa walaal ahaa Oromo. Hawiye magaciina la biyey cid la laydinkaga tegay. Caawa Irir Samaale boqorkii muxuu ahaa Irir Samaale Daahir Calasow mee boqor muxuu ahaa wixii kale ee la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa qofkii kale Hooley Suldaan Hooley mee wixii waa laga dulguuray. Oromaa inta lagala soo degay Nairobi iyo Addis Ababa lagu yeedhay ayaa waxaan ku idhi saa lagu dubaaq bagdambe labada beelood ee walaalaha weliba qoomiyada laga dhigay labada qoomiyadood ee Dir iyo Oromo ee walaalaha ah. Weer Oromo ile wuxuu sheekadu markay abtirsiin ku socotay soo tii mari jirtay Irir Soomaaliyana marin jirtay miin waalanayso ta dirto laga dulbooday. War dadkeen waxaan ka dayno deed. Marka kolley aad iyo aad baa magaranaysaa annaga horta waxa nagala socda Faysal. Faysalna markaa dee isaguna qoladan buu lacagta ka dhameeyaa ee filimka uu la socdaa. Waa ninka maalinta dhuuta Faysal ka waale ku yidhi magaciina alla biyo sabaayadan qaadan ka daayo ragga u geeya muqmada. Isagu islaamaha u habararkaabuu ka dhameeyaa oo guruba kula jiraa isagu waxaanu ka waalaa. Markaa isagu Faysal uu ka weelayey oo kolley dee waa iskaga fahansiiyo islaamahaasunba markay yidhahdaan la Faysal jabnay iyo la habar yar jabnay, la habar yar jabnay ayuunbuu yidhahdaa uun habaryartay baa ii soo dirtay message. Ha, habaryartay baa message ii soo dirtay ragga ka daayay waxaan qalalan oo u geeyay muqumad qac dee muqumadan oo kalkaa la geeyey Faysal. Markaa Faysal iyo waxbaa idinka Dhulbaanto idinka taraamaya wixii hore war meesha waxbaa ka socday. Qoladii Hawiyeen caawa tacsidaasaan u sidnaa. Waxaan leenahay qoladii Irir Samaale waa laydinka dulguuray. Caawa Oroma iyo waxaa walaalaa Dir baa walaala ah meelaa ku dambaysan garan mayno. Waa xagash xagal 360 ayuu mar qura la wareegay warrag meeshii lagu ogaa Xamar ee dadka Xamar la soo dhaweynayey ee kolba Sudaan Hoole imanayey. Sudaan Hoole waa kii Caynaba tegey waa wada weydeen idinka Dhulbaanto ka dhaaranayay markii dadka ma garanaysaa godkii Gooja Cadday ku jireen. Waa xusuustaan Sudaan Hooley oo durbaana loo sito oo sharabkii laga qaadayo Caynaba baq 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 laga hayo. Maxaa ka dambeeyey? Wixii mee Hawiye mee wedh caawataa laga degay Naasire laga degay iyo hoyga Oromada ma garatay? De maxaa nafan oo kaase Oromana habeenka habeenka xiga xaggeenu ka eegnaaba isweydiina. Caawa Oromaa la marayaa, Irin waa laga tegay wata Oromada la marayee xaggaynu ka degnaa xadhigga Xiga bal noo sheegay.
Tigrey. Tigrey. Tigrey baa ku xigay.
Canfar.
Tigrey, Tigrey iyo Xabashi.
Marka wixii
Kule Tigreygii kole haddii naf May Tigrey walaal waxaan Tigrey waxaanu noqonayn, Tigrey waxaanu noqonayn.
Cabdikayro.
Tigrey way og yihiin oo dee halkay ku dambeeyeen Tigrey way ogyihiin oo iyagaaba waa ka hor dhintayba oo waa tii dee Tigroo la riqriqay ee raggoodii la laayey ee la baabiiyey. Markaa Tigrey waxba kuma harsano way og yihiin. Meel kale ay u baadhbaadha ma Canfar baynu nidhaahdaa ma Carab horta iyadalkeeda way soo maray Carabe, laakiin ma Canfar ama Canfar ama dee wax kaloo saasa uun weegaydu ku oo waxaan maxaa la odhan jiray Qoladii Kenya deganaa jirtay maxaan u jeeday Masay. Waar may maqlaysaa inaad ha Masayga iyo Kukuyada unba waxaan umaya horta mee Kukuyada ka xidhantay oo Kukuyada waa kii qabsaday, waxa qabsaday Raila Odinga, waxa waa kii Raila Odinga qoladii kala qabsatay, kala jiidii bay qabsatay, qolo kala qabsatay. Marka waxaan umayaa mashruuciga waa Masayda, Masayga dhaadheer ee maaragtay dhagaha dadalooshaday ee loda sita ayaan u maranaya walaala noqonayo. Mashruucigana Oromana waa laga dulboodi doonaa maalinta madaxa darka doonta. Maya de waxaan laba ninba ka waxaan ka qayilo uun. Waxaad u haysataa inay ciid reerku ogyihiin. Imanka Oroma ma oga, xitaa Addis Ababa kamay soo duulin nimankani. Waxay ka yimaadeen waa niman baadhiya oo Nairobi tegay oo Faysal iyo lacagta ka qaadeen meeshan islaamaha laga ururiyey oo dabeetana inta la qaaday Nairobi la geeyey, Nairobi ku soo qayilay, xaggan ka soo wareegay. Waxaad u haysataa niman Addis Ababa toos uga yimid. Addis Ababa imika waxaa lama tago, Abi waxaa lama tago imika. Marka imika nimankan waa niman ka qayilaya uun meeshan oo mashruucu ka qayilaada waa la bartay meeshan laga qayilo oo laga soo dhaansado uun. Dabeetana niman qalaadhoonayo oo ay Faysal group ku wada jiraan, tiimkan Faysal baa guddoomiye oo group buu ku haystaa moogtay, group buu kula jiraa. Deetana soon buu yidhahdaa geb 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 geb. Faysal siduu saa ugula jiro oo uu groupkaa kula jiro oo uu Nairobi soo ku soo booqday ayuu habeenka dambe waxaad arkaysaa un Faysal oo ka khudbadaynaya shir Majeerteen iyo ay fadhiyaan oo ay afar hareeraha ka fadhiyaan oo le wax madaxtinimo garanaya Majeerteen baa jira. Qac widh xagga kale waad ogey isagoo miyaad Faysal wada garanaysan, Faysal miyaad dhegeysateen Faysal caaya Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore oo le markabkiina unaaye ayaa xamaaliga xamaalnimada isku qabsan jirteen, haa, ayaa xamaalnimada isku qabsan jirteen ee ayoonadii midkaa tirin jiray ba waa dadkii tirin jiray lagu yeedha dhac Hawiye laga cadhaysiiyey Hawiye. Marka Hawiye meesha joogay moogtay, dhac waxan waa la bartay moogtay. Marka meesha waa laga qayilay kulli. Waxaan maya dee qaad badan ba meesha ma yaallo wax laga cunaaye. Oromadana dee qaadkii halkaasaa lagala heshiis yarmaya. Maxamed Malab waxbaa soo galay, laakiin inagu waynugu heesnay intaan ugu heesi karanay. Waxaanu leenahay Hawiyena farintaasinu farnay Suldaan Hooley, ninkii Daahir Calasow, tacsidaasaa idiin taalla ku dhaha iyaga meelaha u fara. Arrintaasa kusoo kordhay, waa laidinka dulguuray. Waar aad baan idiin salaamayaa. Maxamedna waxaan leeyahay qolkii waxbaa soo galay. Marka shaashadana balgaracta arki kartaan shaashadii de hawsha wada de maalinba meel ba laga xidhanaya dee waynu aragnaaye, reer ba baynu aragnaaye.
Haa, waraad baan kuu salaamay inaad aad baa idiin salaamaya. Dadkii kale koolal bay wada galeen, anaa ka faa'iidaysanaya jaaniske. Waxa weeye niyo horta dee waynu aragnaa Oromadaasaa meeshii maraysa, dee meesha waa laga qaylaya, waxaa ka dilaacay laas baa ka dilaacay inaadeer, ma garatay? Marka war waxaan leenahay niyow nimankaasna adeer dee soo wada soo wada soo wada nimanka Burco soo gaadhsiiyeen laane, ma garatay? Inagu halkaasaynu bunka ku cabaynaa, kursiga waa dheeraysanaynaa. Waxa weeye adeer yaa halkaasaynu ugu fadhiyaynaa, ma ogtahay? Marka bal idooryar yarkii sanadka maanta taariikhda u qorantay dee bal inay maaragtay waxa weeye wax tuurtuuraan iyo bal de inay maaragtay Burco la keenaynu eegaynaa. Marka waxaan leenahay in adeer in badan baa maaragtay qaar badana waxaan arkayay dee kuwii maaragtay Garxajiska waalwaalnaa laleeyahay, dee baal kuwiina sii tuurtuuraya malaha laleeyahay. Haddii waxaa la midaynayaa Isaaq baa la midaynayaa oo maaragtay sheeke laga sheekeynayo. Adeer Isaaq wuu kala tegey, beri hore ayuu kala tegey. Ma maalinta lagu soo eriyadee waxa weeye aad kabaa ka soo cararto, hubka lagaa urursado, maalintaasaad Isaaq noqotaa miya? Markii hore Isaaq maad hayn. Marka in adeer sheekadaas waa soo dhamaatay. Bahasha saasaynu ugu daawanaynaa. Niman baa ka caqli badiyey oo maaragtay waxa weeye in adeer halkaas bunka ugu cabaya. Habara walna waa kaga baxday dagaalkii. Halkaas iyaduna kuraasta u dheeraysato, halkaas iska fadhiisay intii dagaalkii gelisay. Dabeedna dee afartii maaragtay kurtanaysa saarnaa unbaa halka ka qaylqaylinayo, cid ugu tagtayna ma jirto. Dabeetana dee waxaa laleeyahay adeer horena umay dhicin oo waxa weeye reerna dee reer reer uguma tago oo nin walba isagaa deegaankiisa difaacda. Taariikhdana may dhicin dee reer reer ugu taga. Marka adeer nimankaa Dhulbahantaa meesha jooga.